Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Wehliye, waxa uu isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug isagoo iska casilay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badan ku wareersan yihiin cidda wadatay rajadiisa musharaxnimo iyo qamaarka siyaasadeed ee uu galay. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, fadlan subscribe saar adigoo furanay gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyey. Si aan uga daba tagno sheekada, waxaa mudan inaan dib u jaleecno in Cabdulaahi Faarax muddo aan dheerayn ahaa shaqsi ay wadatay xukuumadda Soomaaliya oo aad ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaasna ay kala shaqaysay in uu ku soo baxo kursigii baarlamaanka ee uu ka dhintay Bootaan Ciise Caalin, isagoo weliba xilligaasi ahaa wasiiru dowle. Laakiin wuxuu mar dambe galay isbahaysi qarsoodi ah oo dhigay halka uu maanta kusoo dhacay. Wasiiru dowlahani waxa uu si hoose saaxiibo ula ahaa madaxda Ahlu Sunna, isagoo dhinac kale xukuumadda uga mas-uul ahaa wadahadaladii ay kula jirtay Ahlu Sunna, wuxuuna dhinacaasi iska tusiyey fursad uu Galmudug madaxweyne uga noqon karo haddii uu heshiis hoose la galo Ahlu Sunna. Wasiiru dowle Cabdulaahi Faarax iyo madaxda Ahlu Sunna waxa uu ahaa mas-uulkii xukuumadda Soomaaliya ku qasbay heshiiska Ahlu Sunna lagu siiyey inay 35 xildhibaan ku yeelato baarlamaanka soo socda ee Galmudug. Arrintaasina uu xukuumadda dhinaceeda kasoo dhameeyey, waxaana u qarsoonaa heshiiska hoose ee Ahlu Sunna oo ahaa isagu in ay ku taageeraan in uu madaxweyne ka noqdo Galmudug, halka Ahlu Sunna ay qorshaysatay inay sidii ay doonto u maamuli karto maamulka Galmudug ee uu hogaamin doono mudane Cabdulaahi Faarax, mar haddii ay baarlamaanka cusub ku leeyihiin aqlabiyad fiican oo dhan 40%. Qorshaha wasiiru dowle Wehliye iyo madaxda Ahlu Sunna diyaariyeen ayaa ahaa in 35 xildhibaan oo lagu daray ugu yaraan 10 xildhibaan oo lagu keenayo farsamooyin kala duwan 45 ay noqonayaan aqlabiyadda baarlamaanka cusub, kadibna wax weliba u socon doonaan sida ay qorshaysteen. Cabdulaahi Faarax Wehliye waa uu ku guuleystay inuu xukuumadda ku riixo heshiiska Ahlu Sunna lagu siiyey 35-ta xildhibaan, laakiin waxaa adkaatay fulinta heshiiskaasi oo mar dambe muran dheer kadib Ahlu Sunna laga jaray 15 xildhibaan iyadoo la siiyey 20 xildhibaan, taasoo gebi ahaanba wiiqday qorshihii ay ku midoobeen Ahlu Sunna iyo wasiiru dowle Cabdulaahi Faarax. Wasiiru dowlaha oo aan quusan ayaa ku adkaystay qorshihiisii qayb ahaanta geeriyooday, wuxuuna ku dambeeyey inuu ka mid noqday xildhibaanada mucaaradka oo baarlamaanka ka jooga doorashada. Natiijada qamaarkiisa siyaasadeed ee uu la dhigtay Ahlu Sunna ayaa iyaduna noqotay in uu ku dhammaado musharax rajadiisa soo idlaatay. Damacii Ahlu Sunna ee Galmudugta cusub ayaa halis galay, waxayna danta ku riixday inay madaxweyne u magacaabaan madaxii xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir, taasoo ujeedkeedu yahay inay gorgortan la galaan maamulka cusub ee Galmudug. Laakiin wasiiru dowle Weheliye waxay u badan tahay inuu damaciisa siyaasadeed ee Galmudug uu noqdo webi bacaad ku dhammaaday. Dhanka kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka ka taagnaa walaac uu madaxweyne Trump ka muujiyey buug uu qoray la taliyihiisa hore ee ammaanka qaranka John Bolton. Wargeyska The New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa qoray warbixin uu ku sheegay in buugga Bolton ay ku jiraan xog xasaasi ah oo liddi ku ah madaxweyne Donald Trump. Trump oo haatan loo haysto dembiyo ay ka mid yihiin in uu siyaasadeeyey gargaarka dalkaas uu siiyo Ukraine, ayaa John Bolton waxa uu buuggiisa ku sheegay in Trump uu si toos ah ugu amray in uu joojiyo taageerada militari ee Maraykanku siiyo Ukraine. Bolton ayaa sheegay in Trump uu Ukraine ka dalbaday in ay baaritaan ku sameeyaan Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka oo haatan siyaasadda kula loolamaya madaxweyne Donald Trump. Buugga uu qoray Bolton waxa uu xoojinayaa arrin muddooyinkii dambe ay dalbanayeen siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga oo ah in dacwadda ka dhanka ah Trump la horkeeno markhaatiyo hor leh, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay doonayaan in Bolton uu qayb ka noqdo dacwadda Trump. Haddii ay dhacdo in xogta ku qoran buugga ay sax tahay, Boltonna uu ku markhaati kaco Trump, waxa uu noqonayaa markhaatigii u horreeyey ee si toos ah Donald Trump ugu eedeeya dembiyo loo haysto oo ay ka mid tahay in si qaldan uu adeegsaday awoodda xafiiska madaxweynaha. Qareenka madaxweyne Trump ayaa horraantii toddobaadkan aqalka sare ka hor sheegay in wax walba oo madaxweynaha uu sameeyo dib u doorashadiisa ay tahay mid ay dan ugu jirto dadweynaha, arrintaas oo ka yaabisay siyaasiyiinta labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Aqalka Cad ee lagu arrimiyo dalka Maraykanka ayaa dib u celiyey daabacaadda buugga uu qoray John Bolton, iyagoo sababta ku sheegay walaac dhanka ammaanka ah. Golaha ammaanka ee qaranka Maraykanka ayaa sheegay in buuggan ay ku qoran yihiin xogo sir ah oo xasaasi ah, macluumaadkaas oo ay sheegeen in ay tahay in laga saaro buugga ka hor inta aanan la daabicin. Hase yeeshee, soo jeedinta Aqalka Cad ayaa waxaa ku gacan seeray John Bolton. Qareenka Bolton, Charles Cooper, oo u jawaabay Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in aanay jirin wax macluumaad sir ah oo ku jira buuggaas. "Ma aaminsani in macluumaad walba ay noqon karaan kuwo sir ah oo xasaasi ah," ayuu yidhi Mr Cooper oo qoraal uu ugu jawaabayay Aqalka Cad. Waxaa si aad ah isha loogu hayaa afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kuwaas oo laga dhowr sugayo bal inay u codeeyaan in loo yeero markhaati hor leh iyo in kale.
Haddii afarta xildhibaan ee xiriirinaya doodda ay go'aansadaan in ay ku waafaqaan xisbiga Dimuqraadiga loona yeero John Bolton, waxay taasi culays ku noqon doontaa Madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM oo guddi hoosaad ka tirsan aqalka Sanadka Maraykanka ay maanta su'aalo ka weydiiyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ayaa qiray in ciidamada Maraykanka aysan weerarkaas ugu diyaargaroobin sidii loo baahnaa. General Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay awood u yeesheen in ay soo jebiyaan xayndaabka saldhigga Manda Bay, islamarkaasna ay gudaha usoo galaan. Dad badan ma oga, balse saldhigga ay ciidamadani ku nool yihiin ma ahan saldhig la weeraray, hase yeeshee waxay awood u yeesheen in ay soo galaan saldhigga oo ay dilaan saddex qof oo Maraykan ah, islamarkaasna ay burburiyaan lix diyaaradood. Sidaas darteedna uma aysan diyaarsaneen sidii loo baahnaa, ayuu yidhi. General Townsend ayaa sheegay inay weli baarayaan sababta ay ku dhacday in ciidamada aysan sameyn diyaargarowgii iyo feejignaantii looga baahnaa. Waxa uu intaas ku daray in kadib weerarka ay halkaas geeyeen 120 askari oo hadda xaqiijinaya amniga, islamarkaasna saldhigga u yeelaya daafac ku habboon. General Townsend ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in weerarkaas uu AFRICOM ku qasbay inay dib u eegaan guud ahaan saldhigyadooda qaaradda Afrika, sababtoo ah, buu yidhi, waxay rumaysnaayeen in saldhigga Manda Bay uu ahaa saldhig amnigiisu sugan yahay. Al-Shabaab waxa ayna tuseen halka ay gaaraan iyo halista ay soo rogi karaan. Waxaan u baahannahay inaan taas u qaadano si dhab ah. Sidaas darteed waxaan hadda indho furan ku eegayaa goob kasta oo qaaradda Afrika ku taal, ayuu yidhi. Taliya Townsend ayaa dhinac kale ka hadlay taageerada AFRICOM ay siiso dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka kooban tahay laba qaybood. Labada shaqo ee weyn ee aynu hayno ayaa ah inaan gacan ka geysano tababarka laba qayb oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lugta ee fudud ee gaarka ah. Waxaan sidoo kale fulinaa weerarka hortag argagixiso ah. Waxaa looga gol leeyahay in ay gacan ka geystaan dadaalada caalamiga ah iyo dadaalada Soomaaliya, balse waxaa sidoo kale la damacsan yahay inay ilaaliyaan Amerika, ayuu yidhi. Townsend ayaa sidoo kale sheegay in ay waxa ugu weyn ay hayaan ay tahay in ay isha ku hayaan Al-Shabaab maalin kasta, islamarkaasna ay yareeyaan awooddooda. Waxa aan sameyno ayaa ah inaan Al-Shabaab isha ku hayno maalin kasta. Waxa aan doonayno ayaa ah inaan yareyno awooddooda meel kasta oo aan ku awoodno. Dadaalka ah in aan kala dhantaalno Al-Shabaab oo la wiiqo awooddooda iyo hoggaankooda dhexe iyo hoggaankooda sare ayaa qayb ka ah waxa aan sameyno, ayuu yidhi taliya Townsend.